Assalaamu calaykum asxaabteyda igu xiran, wayna isalaamay meel kasta aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxayna leeyahay waxaynin tahay wanaagsan, maqrib wanaagsan, subax wanaagsan, cisho wanaagsan, wax kastoo wanaagsan. Asxaabta, ma ii fiican tihiin? Maalmo ayaa kala maqneynay, waa isku soo laabanay insha Allah. Qisooyinkeeni meesha ayaa noogu sii bilaabaya. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib oo qalbiga taabanaysa, aana ka heli doontaan, aana ku cimri qaadasho eh. Waxaa rajeynayaa qisadaas in aad ka faa-idaan oo asxaabtiina aad la sii wadaagtaan. Adibisa isku koobin, walaalkaana ugu faa-iiday, walaalkaana ugu dir oo usii sheergareey si asxaab fara badan ay ugu faa-ido oo qisadaas oo qalbiga taabanaysa ay arkaan. Qisada waxay ka turjumahaysaa waxyaalo fara badan oo fara badan. Ilaahay kheyrkana waafajiye. Waxayna leeyahay dhegeysta dhammaadka ilaa bilowga, bilowga ilaa dhammaadka dhegeysta. Wixii fikrad ee dhinaca commentiga nooga soo reeb. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Suleymaan calayhi salaatu u aaday aroos qaraabada ah suu usoo booqdo. Asagoo jidka sii haaya waxaa ka hor yimid malakul mowt, malakul Jibriil ayaa ka hor yimid Nebi Suleymaan calayhi salaat. Wuxuu su-aalay Nebi Suleymaan calayhi salaat meeshuu u socday ayuu su-aalay. Wuxuu Nebi Suleymaan calayhi salaatu ku jawaabay, aroos qaraabada ayaa u socdaa. Markaas ayuu ku yidhi malakul mowt, ma waxaad u socotaa arooska aan nafta aan kasoo qaad la igu dhahay, ligu soo amray miyaad u socotaa? Waxaad u socotaa arooska nafta kasoo jar ligu soo dhahay in aan soo gebagabeeyo. Markaase ayuu Nabi Suleymaan calayhi salaat aad ayuu u naxay, wuuna istaagay, wuxuuna isweydiiyey, meel lagu faraxsanaa ayaa murug isu bedelaysa miyaa? Laga faraxsan yahay murug isku bedelaysa ayaad aadaysaa miyaa? Nabi Suleymaan calayhi salaat wuxuu go'aansaday inuu maalintaas iska nagaado, uu iska joogo guriga. Wuuna iska nagaaday, wuu iska joogay. Subaxdii markuu waaga baryay ayuu reerkii arooska ahaa booqday. Markuu waaga baryay subaxdii ayuu booqday reerkii arooska ahay Nabi Suleymaan calayhi salaat. Wuxuuna la kulmay aabihii wiilka arooska ahay. Wiilka arooska ahay aabihii ayuu la kulmay Nabi Suleymaan calayhi salaat. Aabihii ayaa su-aal weydiiyey Nabi Suleymaan calayhi salaat in sababtu uu imaani waayey arooska. Intuusan ka jawaabin Nabi Suleymaan su-aashii la weydiiyey ayaa malakul mowt uu yimi. Markaas ayuu su-aal weydiiyey mowt, wuxuuna weydiiyey wixii dhacay. Wuxuuna ku jawaabay malakul mowt, Ilaahay ayaa i amray in aan soo laabto, Ilaahay ayaa i amray in aan soo laabto, ayuu ku jawaabay. Taas waxaa sabab u ah in islaan oo masaakiin ah, islaan masaakiin ah oo reerka duleedkeeda joogtay. Wiilka arooska ahaa aabihii ayuu si wanaagsan u wanaajiyey islaantaas masaakiinta ah, oo si fiican ayuu usoo, maxaa la dhihi jiray, ayuu u sooriyey maamadaas masaakiinta ah, ka farxiyey. Isla markiina islaantii waxay Ilaahay ugu bariday inuu cumri dheer iyo cibaado uu Alla siiyo oo reerkiisa uu u nagaado oo isku kii kalaa waqti isku qaataan ayay Ilaahay ugu bariday, ayna ugu duceysay si qalbiyan ayay ugu duceysay. Cumri dheer iyo nabad qabiyaal iskugu waara ayay ku tiri, si qalbi ayay ugu duceysay, taasoo Alla uu ka ajiibay, uu ka aqbalay ducada. Masaakiintaas ayuu ka farxiyey, maxaa la dhihi jiray, wiilkiisana aad ugu duceysay ee cumri dheer ugu duceysay. Ilaahayna isla markiina wuu ka aqbalay. Malakul mowtkii usoo socday inuu nafta uu kasoo qaado uu rabay wiilkii ayuu Alla haddana usoo celi, uu ku dhahay in xagga ku jooji, ha kasoo qaadin nafta. Ilaah haddana wuu amray, marka horena wuu amray, labada marba wuu amray, labada marba marka hore inuu nafta kasoo qaado, marka dambena uu dhahay ha kasoo qaadin. Taasoo la ajiibay ducada oo islaanta masaakiinta ahayd oo wiilka aabihiis uu si fiican ugu farxiyey ee ayadana u duceysay ee Ilaah uu ajiibay inuu cumri dheer iskula noolaadaan. Marka.
Waxay caddaynaysaa intuu Alle u yiri: "Isu naxariista, anna aan naxariista eh. Isu naxariista, anigana aan naxariista. U naxariiso walaalkaa, anigana aan kuu naxariista eh." Marka walaalayaal, isu naxariista suu Alle subxaana watacaala uu nooga naxariista. Midka walaalkiis u gaajaysan ha fiiriyo, ha u naxa, ha ka farxiyo. Walaal mise walaashay mise walaalkay, qisadaanay hadday ku anfacdi, sii faafisi oo masaakiinta kale oo maxaa la dhihi jira uu u gaaro, oo anakana aan masaakiinta ugu farxino, oo musiibada noo soo socotana Alla naga xijaabo. Walaalkaa usii share gareey, adi bisa isku koobin oo asxaabtaada lasii wadaag si asxaabtaada ugu faa'iidaan. Walaal, sii faafi si uu Ilaahay ajar uu kaaga siiyo, sida dad dhibaataysan oo meelaha iska jooga, si asxaabta kale oo wax haystaan oo u arkaan oo u caawiyaan, si anakana Alla ajar uu naga siiyo. Adi bis ha isku koobin, asxaabtaada la wadaag. Maasha Allah, waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontaan. Asxaabtiina lasii wadaaga si iyakuna ugu faa'iidaan, asxaabta kalena usii share gareeyaan. Ajir ayaa ka helaysaa walaalka asagoo wax haysta oo qofka dhiban oo arkaayo oo waxba aan siineynin. Musiibada soo socota Alla ayuu kaa xijaabayaa. Marka u naxariiso, Alla isu naxariista ayuu dhahay, anigana aynii naxariista. Marka waxaa rajeynayaa in aad fahantaan, ayaa rajeynaya. Asxaabtayda ugu xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada, si qalbiyan ayaa nii salaamayaa. Maasha Allah, dhinaca commentiga noogu soo qoro wixii faahfaahin ah, wixii oo maxaa la dhihi jiray aad jeceshihiin, wixii oo ada aa niyadaada ka guuxaya oo ani ila wadaagi lahayd, dhinaca commentiga igu reeb. Waxayni leeyahay sidaas iyo fii amaanillah. Waxayni leeyahay soo dhawaada meel kasta aad dunida ka joogtaan. Mida kale, asxaabtayda igu xiran iyo mida kuwa hadda igu soo biiri doonaan, subscribe-ta dhacda noogu siiya, like-ta sidoo kale, share-tana ku qabta, asxaabtiina lasii wadaag. Waxayni leeyahay sidaas iyo fii amaanillaah.